Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn inu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey ee saakii lagu waabariisiyey. Arrimaha ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Abaalmarinadii gudaha Premier League lagu bixiyey, Maxamed Saalax oo rikoor cusub sameeyey, si guud ayaan u fiirin doonaa. Team of the Year Premier League xagaagii hore waynu eegi doonaa, waynu ka doodi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa wararka transferka, kooxdaada maxaa ka cusub, si guud ayaan u fiirin doonaa oo warbixino jumle ayaa barnaamij gudihiis ku maqli doontaan. Intaan haddii aan isla soo gaarnay, ha ka iloobin in aad muuqaalka like gareyso, siina share garee, booqo pagekayga, halkaasna follow garee. Aragtidana waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu fiirin doonaa abaalmarinadii Premier League habeenkii xalay ahaa lagu baxshay. Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa xirfadlayaasha ay u xuleen dhammaan heerarka kala duwan ee Ingiriiska horyaalkiisa laga ciyaaro ayaana loo aqoonsaday. Waa xidigii ugu fiicnaa ayuuna noqday Maxamed Saalax, asigoo ka dulqaaday xidigo badan sida Isak iyo kuwo kaleeto ayuuna ka dulqaaday ciyaaryahanka Maxamed Saalax. Rikoor cusubna waa uu sameeyey ciyaaryahankani, asigoo noqday xitaa ciyaaryahanka keliya saddex jeer abaalmarintan ku guuleystay. War abaalmarintan had may soo bilaabatay? Mar hor ayay soo bilaabatay. Weligeedna ma aysan dhicin in ciyaaryahan saddex jeer qaada. Laba laba jeer way dhacday, laakiin Maxamed Saalax ayaa sameeyey in saddex jeer ay ku guuleystay. De Bruyne labo, sidoo kaleetana labo Bale, labo Ronaldo, Henry ka mid ah, Shearer iyo Hughes iyo Vidic, intaas ayaa qaadeen. Ninkaana Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaaryahanka keliya taariikhda Premier League PFA Player of the Year oo ku guuleystay muddo tiro saddex jeer ah. Marka xalay asiga ayaana loo doortay ciyaaryahankani. Dhanka kale, sidoo kaleeto waxaa la doortay ciyaaryahanka da'yarka ugu fiicnaayna waxaa qaatay ciyaaryahanka Aston Villa u ciyaara Morgan Rogers, kaas oo kooxda kubadda cagta Aston Villa u ciyaara oo xagaaga hore kusoo biiray Man City ayuuna ka yimid. Waxa waaye xil ciyaareedka hore waxaa difaacanaya abaalmarintaani Palmer, laakiin ninkan ayaa qaatay Morgan Rogers, asigoo bandhig fiican uu sameeyey ciyaaryahankani. Marka da'yarka ugu fiicnaa ayuuna qaatay oo PFA Player Young of the Year ayuuna ku guuleystay ciyaaryahankani. Sidoo kale waxaa la bixiyey shaxda ugu fiicnaa Premier League, iyadoo dhowr sababood ama dhowr qaabood loo sababeynayo shaxdani ay leeyihiin sidan way mudan tahay, laakiin waa xoogoo dad badan ayaa ka maqan ayayna leeyihiin. Bal adi aragtidaada ka dhiibo shaxda. Horta waatana 4-3-3 waaye. Goolhayaa Nottingham Forest Telles, Saliba, Van Dijk, Gabriel, Karius, Rice, Mac Allister, Gravenberch, Salah, Wood iyo Isak. Adiga marka maxaa is leedahay? Maxaa doodka qabtaa? Yaa meeshan ka maqanaa is leedahay? Yaad kusoo dar lahayd? Yaad ka saari lahayd? Adi ahaan aragtidaada sidee kula tahay shaxdaani? Horta markii meel loo fiiriyo shaxdan, horta 100% waa okay, shaxda ugu fiican waa la dhihi karaa, laakiin ana hal aragtiya ku darsan lahaa. Waxaan ku darsan lahaa oo ah in saddex difaac la ciyaaro, Saliba, Van Dijk iyo Gabriel in la ciyaarsiiyo ayaan ka jeclaan lahaa, oo markaasi qadka dhexe Moises Caicedo lagu soo daro ama ciyaaryahan Cole Palmer nambarka 10aad la ciyaarsiiyo, sababtoo ah saameyn ayay ku lahaayeen Chelsea xagaaga hore, waxayna qayb ka ahaayeen kooxdaas inay top 4 ay usoo baxaan. In lagu soo darno way ay mudnaayeen ciyaartooydaasi, maxaa yeelay bandhigooda ma xumeen ciyaartooydaasi. Marka ani labadaas midkood in lagu soo daro ayaan abaalmarintan shaxdan ayaan qabi, laakiin saan ay tahana waa lagu dhaafi karaa. Kariusna bandhig fiican ayuu kooxda Bournemouth uu sameeyey. Bal adina aragtidaada ku darso, maxaad kusoo dar lahayd, Maxaas ka bixi lahayd, mise sidaa ma ku dhaafi lahayd? Bal aragtidaada ka dhiibo sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka u waaweyn dhanka ciyaaraha. Intaan guda gelin Player of the Year Young waxa u tartamaya horta dhowr ciyaartooy, sida waa ujeedin Delap oo kale, waxaa kaloo kamid ahaa Ethan Nwaneri oo kale, Skelly oo kale. Dhammaantoodu way u tartamayeen da'yarka, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Rogers ayaana loo doortay oo xidigahani waa laga dulqaaday. Marka xidigaha u tartamayeen ayayna kuwaasi ahaayeen. Markani waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka u waaweyn dhanka ciyaaraha. Xalay intaan kala maqnayn warar waaweyn ayaa dhacay oo ku aadan Isak inuu hadlay, kadibna kooxdiisa Newcastle-na ay u soo jawaabtay. Si guud ayaan u fiirin doonaa labada shakhsi ama kooxda iyo ciyaaryahanka waxyaabaha ay ku hadleen. Waxaa horreeyey Alexander Isak, waynu soo koobi doonaa. Alexander Isak wuxuu leeyahay: "Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan lii aqoonsaday ama saaxiibadeeda ama xirfadlayaasha ay aqoonsadeen Inaan qayb ka noqdo Team of the Year Premier League, macnaha waa lagu soo diray ciyaaryahankaas sooma. Aad baad u mahadsantihiin ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan asxaabteeda, kooxdeeda, qof walba Newcastle ah ii suurtageliyay ayuuna leeyahay, ama igu taageereen ayuuna leeyahay. Marka xafladda ma joogin caawa, laakiin wax walba waa dareemi kartiin ayuuna leeyahay siday wax u socdaan. Wuxuu leeyahay maalmahan meelaha wax ka socdo iyo hadalhaynta badan oo maalmahan baraha bulshada laga hadalhayo wax ka jira malahan ayuuna leeyahay, sababtoo aan aamusnaanteeda ayay ka faa'iidaysteen ayuuna leeyahay. Waxaan u ogolaaday inay hadlaan dadka oydil ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan run ahaantii intaan ka badan waa aamus waaye ayuu leeyahay, laakiin kooxdeeda waxay ila gashay ayuuna leeyahay heshiis oo ballanqaad ah kooxdeeda xagaaga dambe inaan ka tegi karo, laakiin way igu boodeen ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Wuxuu leeyahay markii ballamaha la jibiyey iyo kalsoonida oo la waayo ayuuna leeyahay xiriirka labada dhinac, waxaa dhici karta ayuuna leeyahay in arrimaha ay aad u xumaadaan. Marka sababta aan isbeddelka u yahay micnaha danta qof kasta kooxda ka mid ah waa in qofka ballanqaadkiisa loo oofiya. Haddii ballanqaadkiisa micnaha qofka loo oofin waaye, xaaladda xumaanays ayuu kala jeedaa. Marka ninkaana kooxdiisa wuu u eedeeyey, way ii ballan qaadeen inaan ka tegi doono, wayna igu boodeen ayuuna leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Kooxda Newcastle iyada maxay ku jawaabtay? Marka Newcastle waxay ku jawaabtay qoraal dheer. Iyadana waxay leedahay, waxaad aad ugu xunnahay in nala soo micnaha noo soo celisaan ayuuna leeyahay. Micnaha qoraalka ayay ka hadlayaan oo baraha bulshada Alexander Isak uu soo dhigay. Waxaan si cad ugu jawaabaynaa in Alexander Isak qandaraas uu nagula jiro. Ma jiro wax ballanqaad aan u sameyna ayuuna leeyahay asigiis iyo wakiilkiisa ayuuna leeyahay. Kooxda ayuu ka mid yahay, kooxda ayuuna xagaagan sii joogi doonaa ayuuna leeyahay. Waxaan doonaynaa inaan sii ceshano ciyaaryahankeena uga fiican, laakiin sidoo kale waxaan fahansanaa ciyaaryahan walba rabitaankiisa waa uu jira ayuuna leeyahay, laakiin si degan oo waxaa laga rabay Isak inuu kooxda u yiraahdo, haye, ani waxaan rabaa inaan baxo, walaalayaal fasaxa, inuu dhaha rumaho. Ninkan iyo wakiilkiisa xoogaa waxay sameeyeen arrimo aan loo kooxda u wanaagsaneen ayayna sameeyeen. Guud ahaan kooxda iyo taageerayaasha iyo dad uma wanaagsaneen wax ay sameeyeen. Marka wuxuu leeyahay horta yani Newcastle waxay leedahay shuruudaha anaga aan rabnana koox soo buuxisa ilaa hadda ma jirta ayayna leeyihiin. Macnaha koox na soo dalbatay ciyaaryahankaan aan rabnaa oo shuruudda anaga aan rabna buuxisana ma jirta ayuuna leeyahay. Ciyaaryahanka wuu bixi karaa, kooxdan way ka aqbali kartaa, laakiin meeshaan waxaa jirto nidaam iyo wey la maro, weygaasna waan ka weyni kooxdaasi. Asigana sida la rabi in ciyaaryahan kooxda ka tirsan in uu yahay qaab loo fasaxa ciyaaryahankana waa uu jiraa, asigana waan ka weyna ayayna leeyihiin. Marka kani waa kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Macnaha kooxda Newcastle ciyaaryahankana qayb ayuuna ka yahay. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin in asiga iyo qoyskiisana kooxda ayay ka mid yihiin ayuuna leeyahay. Weli wuxuu ka mid yahay qoyskeena ayayna leeyihiin, waxaana dib loo soo dhaweyn doonaa haddii uu go'aansado ciyaaryahankani uu diyaar u yahay, wuu kusoo laaban karaa kooxda iyo asxaabtiisa. Haddii uu tanaasulka micnaha ninkan banaanka uga jooga, kooxna mala almiiteeyo, mushaarka waa laga jartay, wax walbana ninkaani banaankaas ayuu ka taagay. Marka asiga hadduu isbedelo kooxdu kusoo laaban karaa, qoyskeena ayuu ka mid yahay ayayna leeyihiin. Laakiin Newcastle shuruudeen wax buuxi ilaa hadda ma jirta ayayna leeyihiin. Marka wareysiga ama wararka ay soo dhigay statementiga Newcastle iyo Isak ayayna kuwaas ahaayeen. Bal adiga maxaa kaaga baxay? Bal arrinkan aragtidiina ka dhiibta. Sheeko markay intaas marayso, Fabrizio Romano sidoo kale wuxuu sii raacsiiyey Alexander Isak warkiisa wuu cad yahay, had iyo jeer warkiisa waa cad yahay, keliya Liverpool inuu ku biiro ayuuna doonayaa. Ma doonayo wax wada hadal option kale Newcastle inuu la galo ciyaaryahankani ma doonayo, ama koox kaleeto ciyaaryahankan laga iibiyey, maadaama Al Hilal iyo kuwo kaleeto baadgoob ay ugu jireen. Ninkan Liverpool ayaan rabaa, habeen iyo maalin Liverpool leen rabaa ayuuna leeyahay. Midna ciyaarayo waa sheekada. Shabakada Dasan xitaa maqaal ayaan ugu jeeday oo ay leeyihiin Isak iyo Liverpool diyaar waxay u tahay Isak iyo Maguire inay isku soo qaataan. Lacag kasta ayay ku bixi doonaan, xitaa 165 milyan ayay labadan ciyaaryahan ku soo qaadan doonaan ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkaana 130 milyan oo pound, ninkaana 35 milyan 165 milyan intuusan suuqa xirmin Liverpool lacagaas ayay kusoo qaadan doonaan ayaa la leeyahay, kaasoo lacagaha gaaraya 400 iyo wamaazaad ama 500 ayay kusii dhawaanaysaa Liverpool lacagaha suuqa ay gelinayso haddii ay dhacdo in labadan ciyaaryahan ee lacagahaas ay kasoo bixiyaan. Bal aragtidiina ka dhiibta, The Sun ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa la leeyahay Garnacho arrimihiisa ayayna ka wada hadlayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si wanaagsan ayuu labada koox wada hadal ugu socdaa. 48 saac soo socotana ama last 48 hoursna waxaa laga yaabaa in gebi ahaan heshiiskani uu gabagaboobo. Marka ninka Garnacho ah Chelsea ayuuna ku biiri doonaa ayaa la leeyahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid diyaar ayay u tahay 35 milyan in ay ka bixiyaan Ibrahima Konate xagaagan intuusan suuqa xirmin. Haddii Liverpool isku adkaysana, waxaa leeyahay free ayay ku qaadan doonaan xagaaga dambe. Marka Liverpool go'aankoodu waa cad yahay. Ibrahima Konate arrinkiisa mar hore ayay meel isla dhigeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka ciyaaryahankan Liverpool lagama xiga, sida Defensa Central ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka kooban dhanka sportska waxaa qayb ka ah West Ham ayaa 45 milyan oo pound ku qaadan doonto khadka dhexe kooxda Chelsea Andre Santos, sida hadda la leeyahay. Inkastoo Chelsea aysan ogoleen ciyaaryahankan in ay fasaxaan, waxay doonayaan inay kooxdooda ay kusii haystaan, sida Thunder News Live ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa qorshaha ku darsatay in ay la soo wareegaan dhowr ciyaartooy oo garab ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal intuusan suuqa xirmin. Waxaa baadigoob ugu jiro Rodrygo Goes uu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxay doonayaan Anthony Gordon oo Newcastle u ciyaara, Ademola Lookman oo kooxda Atalanta u ciyaara, Rafael Leao ayaa qayb ka ah iyo Bradley Barcola. Shantan ciyaartooy mid ka mid ah oo garba ayay soo qaadan doonaan, kuwaasoo 100 milyan lagu qiimeynayo. Bal idinka aragtidiina kadib, taageera Arsenal, midkee ayaa idin ficlaan lahaa kooxdiina ee aad kusoo darsan leedeen? Bal aragtidiina kadibta, The Sun ayaana kasoo xiganay. Sheekooyinka kale ciyaaraha ayaana eegi doonaaye. Ninkii Rio Ferdinand ahaa wuxuu leeyahay: "I aamina, kooxda kubadda cagta Arsenal weeryahanka ay soo qaateen ninkan flop ayuu ku noqon doonaa Premier League." Ayana warniyo football punditkan way dhib badan yihiin de. Nin hadda kulankiisa koowaad Old Trafford ku ciyaaray oo xitaa wax shoot aan samayn ayay sidaan ninkan waxay ugu dhigayaan nin eber ah. War ninkan haddii uu soo kacsado hadhow maxaa ku hadli doontiin? Marka hal kulan ayaad waxaad ku qiimeynaysaan ciyaaryahan dhan oo laba xil ciyaaray 97 gool kooxdiis usoo dhaliyay. Ninkaas marka ma laga shaki karaa? Ani Gyökeres kama shakinayo inuu bandhigiis imaanaa, waynu ognahay. Xitaa waxay leeyihiin dadka qaarkood kulamada Big Six-ka ninkan Arsenal keed ha iska geliso oo Havertz ha iska safta ayay leeyihiin. Marka Gyökereskii ayay dadkaan sidaan u bahdilaa. Warniyo Arteta ninkan 90-kiisa daqiiqa mar walba u dhamaystira, dadka ha ka yaabsadee. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah maxaa laga bartay Premier League toddobaadkani, micnaha kulamada dhan oo la wada ciyaaray. Si guud waxaa la leeyahay kooxda ugu bandhiga fiicneed Manchester City ayaa noqotay, kuwaasoo bandhigooda high flying oo ahaa. Waa kooxda ugu bandhiga fiicnaa ayayna ahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Markii wax lagu qiimeeyay 2.5 ayayna haysteen kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka waa bandhiga ugu fiicnaa kooxda qaadad iyada ayay ahayd. Tottenham ayaa ku xigto, Liverpool, Leeds, Nottingham Forest, Bournemouth, Chelsea, Man United. Sidaas ayayna ma Arsenal shii badisay xitaa bandhigooda waxaa la leeyahay markii la qiimeeyay 1.3 le lagu qiimeeyay. Marka Arsenal bandhig xumi ayay kulanka Old Trafford soo bandhigay. Manchester ayaaba ka horeyso. Manchester waa laga badiyay maahane bandhigooda ma uusan xumeen. Marka kooxaha ugu bandhiga fiicnaa ayayna kuwaasi ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, The Mirror ayaana kasoo xiganay. Haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, sanadkan waa sanadkoodii ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah kooxdani markay ku dahafurato guuldaro weliba garoonkooda Old Trafford iyagoo ku sugan, waxaa la leeyahay sanadkaasi markuu dhammaanayo Premier League ayay qaadi jireen. Horey sidaan ayay ugu dhacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilligii Sir Alex Ferguson uu ku sugnaa waa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ma ahna yaa Old Trafford kama wadee, macnaha kulankoodii koowaad Premier League haddii ay ku daahfurtaan guuldaro kooxda United-ka, xilli ciyaareedkaasi Premier League ayayna ku guuleysanayeen. Marka hadda Arsenal ayay u baxayeen, guuldaro ayayna ku furteen. Marka sanadkan sanadkooda ma noqon doono Manchester United. Waxay taariikhdaasi ee dhacday xilligii Ferguson uu ku sugnaa, waxaan filayaa xataa 2011-kii 12-kii inay tahay umaleynaya, xilligaas ayay ku guuleysteen. Marka sanadkan marka maxaa diidayo Man United oo koox kasta oo ka shakinayaan horyaal iska dhaaf ee Xitaa top four aysan u saadaalinayn sanadkan, ma laga yaabo marka inay ku guuleystaan Premier League? Bal adiga aragtidaada ku darso, taariikhda inay isaxdo soo lagama yaabo? Bal aragtidaada ka dhiibo, Manchester sanadkan ma qaadi kartaa oo taariikhda ma isixi kartaa, mise waxaad leedihiin taariikh taariikh lee tahay maahane, meeshaan dadaal iyo juhdi ayaa lagu kala tagay ayaad leedihiin? Bal aragtidiin ka dhiibta. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa habeenkii xalaha guul ku daafurtay horyaalka La Liga, ciyaar uu go'aamiyey Kylian Mbappe qaybtii dambe ciyaarta. Real Madrid waa lagu adkeey rabaa xalay, xataa kubaddaasi penalty ayay ahayd. Marka Mbappe ayaana guusha siiyey. Ninkii Rodrigo ahaana xalay ciyaar lama uusan, 0 minute ayay ahayd. Marka Madrid si kasta ay tahay, daruuf kasta ay tahay, waxa waaye xalay guul ayayna ku daahfurteen. Marka waxay leeyihiin Barcelona ma idinka daba harno. Marka Madrid guushaas ayayna gaareen. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.